Roobab laxaadkooda leh ayaa ka curanaya waqti xaadirkan, gaar ahaana tan iyo bishii Meey aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Roobabkan da'aya ayaa khasaare u geystay intooda badan magaalooyinka ugu caansan carre edeg, waxayna saameeyeen dekedihii, jidadka iyo gegida diyaaradaha ee caasimadaha magaalooyinka Baarliin, Vienna iyo Kuala Lumpur. Sidoo kale waxay mahiigaanadani waxyeeleen magaalooyinka ay ka midka yihiin Istanbul, Mumbai iyo Shanghai, kuwaasi oo khasaarihii ugu badnaa soo gaadhay. Wararkii u dambeeyey ee ka imanaya magaalada Mumbai ayaa la arkayay iyadoo uu gebi ahaanba dhulka la simay, isla jeerkaasna uu meel bannaan u diiday. Hadday dhakhtar tahay, hadday garoon tahay, hadday iskuul tahay, hadday dowlad hoose tahay iyo weliba hadday tahay goobo saldhig iyo dukaamo ganacsi. Maayad ayaa Ilaahay halkaasi ku soo daayey kadib markii laydhkii iyo ilayskii la damiyey gudaha magaalada Mumbai oo ah tan ugu daran. Waxaa la arkayey gaadiidka uu sitay oo sidii koronkorta ayaxa biyaha dul sabaynaya, iyadoo sidoo kale uu bool iyo bool u kala furfuray gaadiidka isjiida ee rimoodhku isugu xidhan yahay oo midba meel laga soo qabanayay. Duqa magaalada Mumbai ayaa warfidiyeennada iyo duulka wardiiqda ah u bitiyey in tani tahay masiibo qaran. Duqa oo cagaf ku dhex marayay magaalada ayaa ka codsaday in loo baahan yahay gurmad degdeg ah, wixii la heli karona in lala soo gaadho magaalada, hadday taandhooyin tahay, hadday tahay in beriida, daawo, wax lagu boogadhago dadka iyo wixii kale laga maarmi waayo. Docda kale, magaalada Shanghai waxaa ku yaala, sida la sheegay, dhaamka ugu weyn carre edeg oo laga baqayo inuu ku fataho ama ku soo jabo magaalada kadib markii roobabku dhaamiyeen. Maareeyaha hay-adda kanaalka Suweys ayaa isaguna ku dhawaaqay in dowladda Ruushku dhisi doonto dhaawacii dhowaan ka soo gaadhay dhudhubka markabku isku sakalay halka oo ka mid ahaa maraakiibta ugu dhaadheer dunida. Wuxuu sheegay in mashruuca in markii hore la siiyey shirkad laga leeyahay dalka Poland, balse ay hadda ka daba ka dhiibeen, isla jeerkaasna ay siiyeen Moscow si ay wax uga dhadhamiso ama ay uga hesho waxoogay bownad ah farafaraynta dhudhubkan dhaawacu soo gaadhay. Wuxuu sheegay in shilimada lagu dhisayo meesha ay bixinayso shirkaddii lahayd markabkan meesha loo soo diray ee hawaarsaday, dowladda Masarna ay waxoogay dilaala halkaa ka heli doonto. Intaa wuxuu ku daray maareeyaha dhudhubka kanaalka Suweys in heshiis laga gaadhay dhaawicii soo gaadhay marinka, isla jeerkaasna ay ka odayeysay hay-adda badaha adduunka u qaabilsani. Wuxuu sheegay in dhudhubka kanaalka Suweys uu yahay marinka ugu khasaaraha yar carre edeg marka la eego marinka Hormuz, Panama, kan dalka Koonfur Afrika iyo xataa marka lagu daro Bermuda. Maareeyaha ayaa intaasi ku daray in khaladku ka yimi naakhudihii markabka waday, kaasoo ka dhaga adeegay fariin loo diray oo ahayd in dabaylo ka soo dhacayaan lamadegaha Sinai, sidaa awgeedna ay mudarrada meesha ka dhacday ay iska lahaayeen iyagu waa duulkii markabka lahaaye. Dowladda Suudaanna waxa ay iyaduna ku wargelisay Itoobiya inaanay wax luga ku lahayn jabhadda ka dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi, rabashka iyo weerarada gaalaa bixinaysa. Intaa waxay ku dareen inay jirto maleeshiya ka soo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Amaaraada, oo dagaallo iyo gaadmo ku haysa iminka ciidamada qalabka sida ee Suudaan, kuwaasi oo degan deegaanka Alfashqa ee gobolka Khadaarif. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa u soo jeediyey xukuumadda Addis Ababa in haddiiba la joojin waayo arrimaha dhowrka jeer labada dhinac ka wada hadleen ee halkoodii laga qaadi waayey, taa beddelkeeda ay ciidamada dalka Suudaan firaaqa iyo fasax u haystaan inay tallaabo ku habboon ka qaadaan Itoobiya. Weli daawade waxaynu ku jirnaa wararkii dalka Itoobiya. Waxaa lagu soo bandhigay waqooyiga dalkaasi ciidamo iyo camaaryaley la moodayey ciidda oo dhaqaaqday. Jabhaddii duurgaleenka ahayd ee TPLF ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay 40,000 oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in laga horgeeyo ciidamada dowladda dhexe dalka Itoobiya. Waxaa ka dhex muuqanayay colkan saddex sarkaal oo ka mid ah raggii calanka u siday markii TPLF ay ka tarbaryaynaysay Itoobiya, kuwaasi oo kala ahaa taliyihii hore ee saadka Itoobiya, taliyihii hore taangiyada iyo abaanduulihii ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Ciidamadani ayaa lasoo tubay qarka ama qaydka ay iska galaan dalalka Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo sheegay inay haystaan dhul ballaaran oo isugu jira buuro, beero iyo bannaano jiqinjiqisyo leh oo ay ka dagaal galaan. Deegaankan ayay xaqiijiyeen inay ka sifeeyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee halkaa dhoobnaa, iminkana aan askari ka joogin.
Taliyaha ciidamada dalka Itoobiya Berhanu Jula oo wax laga weydiiyey colkan ayaa sheegay inay ka hortegayaan xoogaga cusub ee halkaa ka qulub dhabaya, iyagoo dhinaca kale werwer ka muujay waxa ku soo foolle. Taliyaha ayaa biniixiyey inay colkan Itoobiya ku soo hubeynayaan dowlado shisheeye oo aanu magac dhabin kuwa ay yihiin, balse loo fasiran karo inay kala yihiin Masar iyo Suudaan oo ay si fil daran isu hayaan. Si kastoy ahaataba, dowladda federaalka Itoobiya ayaa daawada waxaa ogeedeen inay dhowr goor oo hore meel isla soo kaalacday inay gebagabaysay ciidamada iyo jabhaddii Tigray, taasi oo noqotay hal bacaad lagu lisay been iyo hadur iyo hadal meel waayey. Dhinaca Muqdisho haddii aynu isu qabanno daawade, waxaan taweerayey meel bannaan ah oo fagaare ahna isugu yimi islaamihii laga soo xudumay ciyaalkii ku madago'ay waqooyiga Itoobiya ee la sheegay in Eritrea ay ugu maqan yihiin erginta. Waxay habrahani sheegeen in goosankii ka soo baxsaday ama ka soo baydaday islamarkaana silaca ku soo galay Soomaaliya, kuwaasoo miciinsaday lugiya faras, ay aakhirkii ku soo shalwadeen deegaamo ka mida dhulka Soomaalida. Ciyaalka oo dibinjaaqay ayaa daboolka ka qaaday inaanay ciidan wixii la yidhi ee Asmara la geeyey aanay marka hore war iska hayn iskuna xidhnayn. Waxay sheegeen in qaybtoodii aan dagaal la gelin, balse lagu hor joogay oo la tubay caddaynayay cidlo cirsila. Waxay sheegeen inay markay u adkaysan waayeen maxarashoonka, kuleylka, gaajada, dacdarrada iyo hanfiga uu dhex maray dagaal ama ay isku dhaceen saraakiishii iyaga tababarayay kadib markii ay adeegsadeen miskiin caawiye. Taasi waxay soo waldaamisay oo u keentay dhallinyaradii laga qaaday Soomaaliya in saraakiishii tababarka u waday oodda ay kaga qaadaan afcas iyo rasaas. Waxay sheegeen in goobta lagu leeday oo ay god galeen rag kor u dhaafayay dhowr iyo 50 nin. Waxay intaa ku dareen in war markaa ugu dambeeyey oo ay soo dabwadeen, isla jeerkaasna ay soo jiidheen ciriid, rafaad, jab iyo meelo ay cagaag kala kulmeen oo bahal iyo dugaag dhabacanayay. Ugu dambayn daawade, waxay sheegeen carruurtani Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya tiraba 3 goor cagta uu soo geliyey Asmara, islamarkaana aanu kala shirin xaalkayaga iyo waxaanu ku sugannahay nolol iyo geeri xukuumadda Siyaasa Fawarki. Waxay daboolka ka qaadeen inaanu madaxweynaha Soomaaliya ka soo horwareegin danna ka lahayn. Waxay daboolka ka qaadeen oo xaqiijiyeen inay maqlayeen wararka biniixinaya in ragga culayskoodii ku hoydeen dagaaladii waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray. Haddaba afooyinka Muuse Naabaya ee Muqdisho tubna ayaa Soomaali Maxamed u sheegay in madaxweyne Farmaajo wixii dhallinyarada ahaa ee ka soo jeeday beeshiisa Daarood uu diyaarad u saaray dalka Qatar, wixii soo hadhay ee ahaa Yuhanebina loo duway sidan iyo ceelka Asmara oo malaha loo iibgeeyey. Arrintan waxaa si indha adayga uga hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, kaasoo sheegay in hadalka beenta loo soo dhiibo si uu warbaahinta u mariyo dadkana u kala seexiyo, balse aanu ahayn mid isaga jeebkiisa. Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu mar afraad u mahadnaqay duulka ciidamada u tababara Soomaaliya, isagoo cambaarayn dhakada ugu tuuray dad uu sheegay in Kenya ku laysay deegaanka Ceel Waaq ee Soomaaliya. Ugu dambayntii daawade, Somaliland, xukuumadaha Kenya iyo Somaliland ayaa isu qoorlaabay magaalada Nairobi oo ay ku yeesheen kulan dardargelina oo ay kusii horumarinayaan xidhiidhka diblomaasiya u dhexeeyey. Caasimadda Kenya ee Nairobi waxaa ka qabsoomay kulan ballaaran oo lagu daahfuray xidhiidhka labada baarlamaan ee dalalka Kenya iyo Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen tiro ka mid ah xildhibaanada golaha dalka Kenya iyo safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen tiro ka mid ah xildhibaanada golaha dalka Kenya iyo safaaradda Somaliland ee Nairobi ayuu ka soo qayb galay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo mas-uuliyiin heer walba leh oo ka socda dalka Kenya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale kulanka lagu ammaanay doorashadii nabadda iyo xiisaha badnayd ee ka qabsoontay Somaliland. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kale ee dalka Kenya ayaa ka sokow bilowga xidhiidhka dhanka kale wada xusay doorka ay Somaliland kaga jirto mandaqada Geeska Afrika iyo guulaha ay tahay in loo dhug yeesho oo ay gaadhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.